Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada daawadayaal, aad iyo aad baa idiin salaameynaa meel kastoo naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii aynu ku tixraaci jirnay khibradaha iyo, allahuma salli calaa Maxamed, aqoonta dadka jiil ahaan inaga weyn, weliba meel calaamadsan dalooshaday, hadday tahay macalinimo, hadday tahay qoraal, hadday tahay majaalaadka kale nolosha. Barnaamijkii ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay 25 sano oo macalinimo ah oo Sheekh Khadar Badeeda. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Xaaji Cabdalle Xaaji oo ah qoraa Soomaaliyeed, 16kii sane ugu dambeeyey qoraalka waday, sidoo kale ah barnaamij diyaariye iyo barnaamij soo saare, TV-gii iyo raadiyogii Jabuutiba ka waday barnaamijyada. Aad baa kuusoo dhaweynaa, adeer Xaaji Cabdalle Xaaji.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin Astaan TV oo maanta halkan igu marti qaaday inaan maaragtay barnaamijkan xaggan laygu wareysto. Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan dadka daawadayaasha ee ku xidhan weliba Astaan TV. Mahadsanta.
Barnaamijkan waxaynu insha Allahu tacala adeer kusoo qaadan doonaa, aynu ku lafaguri doonaa dhowr waaxood. Marka Xaaji Cabdalle Xaaji ley, saa aynu hore usoo sheegnay, marna waa qoraa buugaag doora leh, 16kii sane ugu dambeeyeyna qoraalka kusoo jiray, luqadda afka Soomaaligana kusoo diray buugaag doora. Sidoo kale waa barnaamij soo saare raadiyowgii iyo TV-giiba si gudagala oo aynu aada ugu sii dhawaanayn aynu sii geli doonaa. Waxaanu ise ku bilaabeynaa inaad horta marka koowaad sawir naga siisid waktigii dhalinyarnimadiinii, barnaamijyadii iyo xaaladii guud ee jirtay, sayn uga soo fahnay hadhow samaysanka shakhsiyadda Xaaji Cabdalle Xaaji.
Waa mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan xilliga annagu waxaan nasiib u yeelanay markaan yaraynba, carruurta ahaynba, anu magaalada Dirdha baan ku dhashay. Xilliyada lixdanadii maaragtay waxaa jirtay, muxuu ahaa, xilligay ugu fiicnaayeen raadiyoonada, Raadiyo Muqdisho, Raadiyo Jabuuti iyo Radio Hargeysa. Intaaba barnaamijyo Soomaaliya ka bixi jiro aad iyo aad u wanaagsan. Xilligii soomaalinimaduna aada u sarreysay ayay ahayd, wadanimaduna jirtay. Raadiyo weyn baa gurigaya aqalkayga yaalay, waa la dhegeystaa, kole Muqdishaa la geeya, kole Hargeysa la geeya, kole Jabuuti. Yaraanta markaad yar tahayna wixii oo dhan baad xafidaysaa. Yacni horta saameyntii u horreysay suugaanta iyo waxaas halkay iga soo bilaabantay aniga waa halkaas. Xilligaa television waxaana ma jirine, radio un bay ahayd. Oo raadioga kolka xoog lahaa, ka miyiga jooga iyo ka miyiga jooga iyo ka magaalada joogaba xoog baa loo dhegeysan jiray. Waxaana la danayn jiray maaragtay xorriyaddii iyo gobonimadii iyo kolkaa yacni Soomaalidii kalaa la xoreynayaa oo barnaamijyo guubaabo caynkaasoo badan yaa bixi jiray. Barnaamijyo dhaqanana waxa u badnaadu heesuhu maaragtay, heesaha wanaagsan oo raggii waaga fanaaniintii heesi jirtay maaragtay. Heesahaana dadku aad bay wada xafidi jireen, maadaama dadku ay dee aan ahayn xoolo dhaqato. Heelamaalka yaa dee miyiga inagu badnaa. Heelamaalki, heelooyinkii oo loo sameeyey music unbaa dee idaacadaha laga soo daynay. Aad bay kolkaa dadka u jeclaasteen oo yani waxyaabaha aan aad u xafiday dhaqanka igu soo riixay waxaasaa ka mid ahaa bilowgii oo kaasa.
Adigu Xaaji Cabdalle Xaaji aan adeer, barnaamijyadii bartaa ka bixi jiray kuwaad xiiseyn jirtay amaba aad ka xasuusato heesihii heelamaalka ahaa ee waqtigaas?
Waxaa weeye fanaaniintii waaweyneed ee matalan Hargeysa ka heesi jirtay, kuwii Jabuuti ka heesayey, yacni Maxamed Axmed iyo Maxamed Yuusuf iyo Magool iyo Cusmaan Gacanlow iyo heesahoodaa oo dhan xilligaas xoog baa Maxamed Saleebaani ayaa loo dhegeysan jiray. Jabuutina waxaa xoog lahaa markaas Siciid Xamar Qoor iyo nin la odhan jiray Nimco Janciyadu mar dambe kusoo birtay, Xaawo Geel Qaad iyo fanaaniin kaloo badan oo ka horeysa, Maxamed Jaamac nin la yidhaha ilaa imika nool iyo raggii maaragtay fanka Jabuuti, Muuse Faarax Muuse Tuug nin la odhan jiray iyo raggii waxaa fanka maaragtay Jabuuti lixdanadii bilowgeedii kor u soo qaaday bay ahaayeen. Waxaa kaloo jirtay xitaa fanaankii weynaa Xudaydi. Xudaydi markuu Cadan ka yimiday uu yimiday, maxay ahaday, Hargeysa, wuxuu yidhi anoo dhegeysanaya, anoo Raadiyo Muqdishoan ka Raadiyo Jabuuti ayaan Hargeysa ka dhegeysanaya buu yidhi. Deedna waxa aada muusigii xilligaa markaa Jabuuti ka jiray aada ii soo jiitay buu yidhi.
Saasaan Jabuuti ugu soo wareegay buu yidhi. Jabuuti uu joogi jiray oo heeso badan iyo wuxuu ku leeyahay fanaaniin badan buu miisiga u tumay. Wuxuu leeyahay 8 sannadood ayuu markaa Jabuuti joogay oo raggii maaragtay fanka Jabuuti kor u qaadistiisa ka qayb galay buu ahaa. Kolkaa raggaasaan aada u xasuustaa.
Riwaayado iyana waqtigaa riwaayadihii?
Riwaayaduhu waxaa ugu waaweynaa riwaayaddii Shabeelnaagood iyo yaa markaa xitaa tii laga soo dayn jiray raadiyo, iyo riwaayada la odhan jiray maxay Indhasarcaad miyay ahayd magaceedii oo wadani ahayd baa jirtay. Waxaa jiray maxay ahayd riwaayado kaloo badan uu samayn jiray, Allahu naxariistay, ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Muumin. Haa, riwaayadihiisa dee Shabeelnaagoodna kuwiisay ahaayeen, kuwo kaloo badan oo yacni xilliga kolka lasoo qabtana Radio Muqdisho laga soo dayn jiray, waa la dhegeysan jiray, xoog baa loo dhegeysanay. Waa kaas.
Marka xiisihii koowaad ee Xaaji Cabdalla
Suugaantay soo geliyey xilliga waxaase raggii gabi jiray gabayada waaweyn soo dayn jirayna dee matalan Hargeysa oo kale ninkii Allahu naxariistay wadaniga ahaa ee Timcade ayaa dee raadioga ka soo dayn jiray. Kolba wixii uu dareemo ayuu muddo kolkuu joogo ayuu soo dayn jiray. Markaasay dadku odhan jiray maanta gabay buu tirinaya, muxuu soo dayn doonaa? Waa la sugi jiray. Annaga carruur baan ahay, laakiin dadkii waaweyn baa dhegeysan jiray. Saameyntiisiina markaa dee waad yeelanaysaa. Dhoodaan oo kale ayaa ka mid ahaa, Allahu naxariisto, halkan ka gabi jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdiidaan oo kale, raggii gabayaagay waaweynaa raadiyo gabay ka soo dayn jiray ahaayeen, codkooduna aada u fiicnaa. Marka waxaasoo dhan af Soomaaligii bay kugu riixayaan iyo dhaqankii. Waa kaas.
Marka saasay ku samaysmaysaa xiisihii.
Haa.
Waa si wanaagsan. Haddii ayn soo daadejino oo idhaahno shakhsiyaddii Xaaji Cabdalle Xaaji ee xiiseynaysay suugaanta iyo dhaqanka iyo afka Soomaaligu, maadaamuu sidaa ku samaysmay, marxaladihii uu maray ilaa ay keentay inuu isagu ka shaqeeyo raadiyogiyo isagii qayb ka noqdo dadkii tabinta iyo soo jeedinta lahaa.
Haa, haddeed kolka xilligaa markii la joogo 72-kii waxa aada cajiib u ahaa de waa xilligii far Soomaalida lagu dhawaaqay ee la meelmariyay. Imta laga jooga imika 52 sannadood iyo far Soomaalidu jirtaa. Far Soomaalidaasi wax weyn weyn iyo dee kusoo kordhisay afkii iyo dhaqankii iyo qoraalkii Soomaalida. Haddaan fartaasi soo bixin maanta qoraalada jira dee yani agoon bay Soomaalidu ahaan lahayn meelay joogtaba. Xilligaa markay fartu soo baxday, anu Jabuuti baan joogay marka, waa 72-kii, raadioga laga soo dayn jiray, cashar ahaan baa loo soo daynaya. Yani waxyaabihii ugu cajiibsanaa ahayd maaragtay. Habeenkii waxaa la yidhi, inaad maqasheen iyo in kale mooyaane, markii far Soomaalida lagu dhawaaqay waxaa la yidhi 3 bilood kadib shaqaalaha dowladda oo dhan ee dalkii Soomaaliya ayaa ku shaqayn doona. Barnaamij baa la dhigay caynkaasa, dad aqoonyaana ka shaqeeyey, dowladdii kacankuna iyadoo dee dowlad markaa wax meel marinaysa oo go-aana qaadanaysa ahayd. 3dii bilood iyo casharkii la soo daayay dadkana waxaa loogu dhigi jiray maxay ahayd dee shaqaalaha ayaa loo dhigi jiray magaalooyinkii iyo dadkii shaqaynayay. Casharkana waxaa laga soo dayn jiray Raadiyo Muqdisho. Joornaalkii Xidigta Oktoobarna markuu dhammaan doono ayaa la soo daayay, laakiin casharka markii la soo daayo habeenkii baan dhegeysan jiray. Marka nin Axmed Cali Abubakar lo odhan jiro guddigii far Soomaaliga ka tirsanaa ayaa casharka soo dayn jiray. 3 bilood buu casharkaas socday. Markay dhammaatay shaqaalihii dowladdii Soomaaliya oo dhan baa ayaa laga qaaday imtixaan. Intoodii badan dee wixii dadku dad Ingiriis iyo Talyaani wax ku bartay ahaayeen, intoodii badneed way keen in yar, intii hadhayna dib baa mar kale loogu celiyay. Laakiin 3dii bilood kadib wadankii Soomaaliya waxaa lagu shaqeeyey far Soomaalida. Joornaalkii Xidigta Octoobar lo odhan jiray ayaa markaa Najmata Octoobar baa odhan jiray, Carabiya buu ahaa malaha iyo kuwa Ingiriisiga jiray iyo Talyaaniga. Xilligaa kii u horreeya soo baxay Xidigta Octoobar buu ahaa oo markaasuu bilaabmay. Deedna waxaa dhacaysay joornaalkaas diyaaraddii Somali Airlines ayaa waxay iman jirtay Jabuuti maalinta Axaddii. Xoogaa yar baa lagu soo dari jiro, qunsuliyaddii Soomaalidu Jabuuti ku lahayd ayaa la keenayo, waa la qaybin jiray maalinta Isniinta. Waan tegi jiray, waan qaadan jiray, deedna waan akhriyaa. Markaan akhriyo meel baan dhigaa. Kuwii waayada aan qaateen akhriyay in badan oo kamid a waan hayaa imika, meel bay yaalla. Yacni waa xiise aad u haysid. Kolkaa akhriskiiba halkaa ka bilaabmay in akhriska jeclaado. Deedna Soomaaliya waxaa soo baxay markaa buugtii in la qoro. Buugtaas kuwii la qoray intiina soo gaadhay Jabuuti la keena waan iibsan jiro, ilaa imika waan hayaa. Waxaa ka mid ahayd Aqoon Darra Waa U Nacab Jacayl tu la yidhaa. Riwaayad maayan, waxay sheeko nin oday oo nin de qoraa oo fiican baa berigaa qora, Allah naxariisto, u dhintay ninkaa.
Waxaa kaloo soo baxay buugga taariikhda Daraawiishta in Cabdilla Xasan iyo gabayadiisi.
Waay.
Waxaa kaloo soo baxay oo waan iibsay Jabuuti halkeen waan iibsanaya. Waxaa soo baxay buug ka sheekeynaya fardihii Soomaalida iyo gaar ahaan kuwii Daraawiishta oo Idaajaa baa qoray. Kaana waa la keeno, waan iibsaday. Waa kuwaasay ku mid intaan xasuusto, iyo kuwo kalena way jireenoo Yuusuf, ninkii Yuusuf Megaag Samatar la odhan jiray, Allah yarxamo, isna dadkii af Soomaaliga iyo dhaqanka aada ugu dheeraa ahaa oo barnaamijyada dhaqankana Hargeysa kasoo dayn jireen. Madhaafaanka murtida buug la yidhaah oo maahmaaha ayuu qoray, wuu jiraa ilaa imikeesana waan hayaa.
Waay.
Marka xaggaasay ka soo bilaabantay. Haddeed su-aashaad sheegaysid baa timidoo barnaamijyadii dhaqanka nasiib baan yaan u yeeshay haddii aan la yidhaha inaan maaragtay inaan maaragtay aan maaragtay may.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo markaa soo baxay oo jiray waagii hore cajaladahan wax lagu dhegeysta, kuwii kaaseedka san wareega, ma garanaysaa, kuwo ka horreeya waaweyn oo idaacaduhu lahaayaan baa jirtay, laakiin kuwaa dadku ma iibsan kareen, qofkii lacag laun baa iibsan jiro xaafadiisa ku dhegeysan jiray. Markii dambe kuwan kale soo baxeen ee wixii la badiyey, kolkaasay bahashu dee fududaato, suugaantii lasoo duubay, riwaayadihii lasoo duubay, wixii baad urursanaysa oo dhegeysanaysa.
Fududaato.
Cajaladii markaa suugaan ku jirta ama ay wax ku jiraana meel baan dhigay, ilaa imika waan hayaa dee, digital baan qaar uba bedelo waan haystaa.
Waay.
Marka halkaasuu dee taasuna ka soo bilaabanto. Muxuu ahaa, akhriskana xilligaasaan bilaabay, saasaan dee usoo waday. Allahuma salli calaa Maxamed. Su-aashan aad sheegaysid baa kolkaa imanaysa.
Waxay timi Markaa imaanshihii iyo inaad qayb ka noqoto adigu soo saaristii.
Imaanshihii. Haa, marka nasiib baan waxaan u yeeshay meelaha 90-adii bilowgoodii inaan raadioga iyo telefishinka Jabuuti ee la yidhaahdo RTD, RTD baa la yidhaha, inaan maaragtay aan galo. Deedna xoogga waxaan saari jiroon hayo laga dhiibay markaa arshiifka, kaydka arkiivyada waxaa la yidhaha ee TV-ga weliba, oo wixii cajalada oo dhan xagaa bay oolayn, wixii lagala baxay, wixii la qaaday, wixii la soo celinayo, waxaa baan ka shaqayn jiray. Markaabay haddana waxa ii suurowday inaan galo barnaamijyadii dhaqanka ahaa, aan hogaamiyo barnaamij dhaqanka ahaa oo la yidhaa War iyo Waay Arag.
War iyo Waayo Arag.
Haa, marka niman odayaahoo dhaqankii iyo xeerkii iyo wixii aqoon u leh, laakiin iyagu dee raggii remiiga ah ee xafiday ah oo maskaxda ku haya iyo idaacadda la keenay. Kolka barnaamijkaa baan kolka ka qaban jiray, 20 midhidh, 15 midhidh buu ahaan jiray. Wallaahi dad badan baa ku xidhnaa oo aada uga faa'iiday.
Waay.
Ana qudheeduna de waan keydin jiray kuwaana, marka qabtay idaacadduna way keydsanaysa, way yaallaan. Waxaa de marka haddana bilaabmay barnaamijka la yidhaa Tixmaal. Waxaa bilaabay horta barnaamijka fikirkiisa waxaa lahaa Maxamed Cabdilaahi Riraash oo ah nin aqoon-yaana oo taariikhda aada ugu takhasusay, oo isagu kolkaa barnaamijkaa ka horreeyay oo la odhan jiray Dhaqan iyo Suugaan ayuu 80-adii TV-ga ka bilaabay, oo dadkaa dhaqanka iyo taariikhda iyo xeerka yaqaan ayuu wareysan jiray.
Waay.
Markii dambena sanadkii 2000 markay ahayd meelaha ayaa wuxuu fikiru keenay barnaamijkaa Tixmaal la yidhaha.
Waay.
Kolkaa isaga iyo wariyaha kale caanka ee Maxamed Daahir la yidhaha ayaa wada hogaaminaya, iyagaa bilaabay.
Waay.
Wakaas kaana saabu ahaa. Markii dambe aana la bilaabay.
Waay.
Ha, kolkaa dee yani nasiibka anu dee ma aan doonana, nasiibkii wixii aan jeclaana u ahaa dee Ilaahayna uu ila kulmiyo. Marka in badan oo dee barnaamijyada TV-yada waad ka aragteen Tixmaal yaan dee maaragtay soo dayn jirnay. Kolkaa barnaamij kaloo haddana waxaa yimiday Tixmaalkaa un baan ka dhignay hayadoo taariikhdii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaa markaa noo yimid 2002-dii, Allah u naxariistay, Awjaamac iyo Idaajaa iyo oo ah raggii dee aada ugu takhasusay taariikhdii Daraawiishta.
Fiican.
Deedna barnaamijkaana rag kaloo odayada akhyaar oo Riraash ka mid yahayna way nagala qayb galayeen. Kolkaa waxaan ka dhignay 16 qaybood barnaamijkaas. Isna waa barnaamij caan oo aad buu uga baxay TV-go, dad aad u badan baa ka faa'iidaystay.
Si fiican.
Ha, marka halkaabuu barnaamijkaas kolkaa ka bilaabmay, oon dee maaragtay isagana dee faa'iido badan dee baan ku qabay dee.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Barnaamijyadaas qaar aad adigu fikirkeedii lahayd iyo qaar aad qaybteedii aad lahayd.
Ha. Ha, inta badan dadka fikirka lahaaye dhexdaan anu kaga soo dhacay inta badan. Ha, soo maad garan.
Si fiican.
Marka kolka haddaba su-aal baa dee marka ay hor timiday dee muddo badan markaan barnaamijyadan saa u waday, arkiibyadii idaacadda waan dhex joogaa, Raadioga Jabuuti waxaa la furay 1954-kii.
Waay.
Kaydkiisii iyo waxaana uu yaalaa.
Waay.
TV-gana 1967-kii baa la furay, arkiifyadiisii iyo wixii arshiifkiisiina uu yaalaa.
Waay.
Marka barnaamijyada dhaqanka iyo waxaana odayada ma ka qabanayn. Marka waxaa imanaysa dee su-aal baa imanaysa.
Waay.
Dadkuna waxbay kugu biirinayaan, shicibkaa ku dhegeysanayana waxbay kugu biirinayaan.
Way kugu darayaan. Haye.
Waxay ku leeyihiin kolkaa qaar baa odhan jiray, "Cabdallow, dee barnaamijyadana sii daysaan waa dhaqankii odayadii, waa wixii maaragtay cilmiga aan u baahnayn, waxaan dee weli iskuulla laguma dhigo, kolkaa dee bal waa in la qoro," oo fikirkaabay dee keenayaan. Haddeed markaa fikirkii baa dee kolkaa igu dhashay. Waxa weeyaan horta waxaa la yidhi barnaamijyada odayadan kasii dayn, odayada xeerka iyo dhaqankii aada u yaqaana, sugaantana yaqaana.
Waay.
Marka iyagu way soo iyagu fikirkii odayadii wixii hore ka soo xafideen, madaxay ku hayaan wixii oo dhan.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxa weeyaan dee way gudbinayaan, iyagu sideedii bay u gudbinayaan. Waxaad moodaa inay si fiican u xafisan yihiin.
Waay. Si fiican.
Ha.
Mhm.
Marka aanu ma xafidi karo sidoodii. Marka waxaan idhi bal waxaan kolka berri kolka lagu yidhaa ay su-aal timaado, "War Cabdalla, odayadii maxaad ka reebtay?" Dee waxba kama reebin iyo waxbaan ka reebay, dee way isdhaanta. Markaa kolkaas dee si aad uga jawaabtid bal wuxuu qoroo bilow, ha iska dhib badnaata, ha iska dhib badnaatee.
Sax wey.
Sidaasay buugagtan iyo qoraaladu ay dee ku yimaadeen dee.
Ay ku yimaadeen. Waay. Way soo gaadhaynaa qoraalada iyo buugta iyo say ku bilowmeen.
Ha ha ha
Intaynaan ka bixin barnaamijyada, adiga ahaan Xaaji Cabdulle Xaaji, barnaamijka aad isleedahay waad ugu xiiso badnayd oo oo ma taqaannaa barnaamijyada ku jiray keebuu ahaa?
ha ha ha. Horta barnaamijyada Weri iyo Waayo Arag intaan ka qabtay sanooyin badan, dhowr iyo toban sano malaya odayada ka hogaaminay.
Ha. Waay.
Marka waxyaabaha ugu xiisa badan horta ee dadku dee aada loogu dhaqmay lagu nooleeyay waxaan xeerka Xeer Ciise la yidhaahdo.
Waay, xeeraysa.
Laakiin waxyaabaha kale dhaqankeeni iyo nolosheeniyaha iyo iyaguna cajiiba ku dhex jira.
Mhm.
Marka barnaamijka Weri iyo Waayo Arag kii iigu xiisa badnaa in maaragtay inaad dee dhegeysateen iyo in kale mooyaane, sanadkii 2002-dii yaa BBC da yaanu qabanay, aniga iyo nimanka odayada barnaamijka qabanay nin ka mid ahaa, Allah yarxamo, la odhan jiray Jaamac Muuse Micaad.
Ha. Mhm. Mhm. Jaamac.
Ha, odayga inta badan ka qoray odaygaa Jaamac Muuse Micaad iyo oday kaloo Ismaaciil Maxamuud Dugsiye la yidhaha, imika nool, Axmed Aadan Cadle, Allahu naxariista, u dhintay, Faarax Wacays oo Caare loo yaqaano u dhintay, Allahu naxariiste, Cumar Good Buux oday la odhan jiray isaguna, Allahu naxariisto. Intaa way wada dhinteen, odaygaa keliya ka nool.
Waay.
Marka waxa iigu xiiso badnaa
Mhm.
barnaamij odayga Maxamed aan u qabanay BBC do, laakiin sahanka Soomaalidu kolkuu reerku guurayo waa loo sahan tagaa.
Waay.
Ninka sahan tagaya ninka lama diree, dad maaragtay ku fiican maaragtay warka oo runta sheega oo af Soomaaliga ku fiican oo aan malaha tilee dadka helamaalka ayay malaha ahaayeen ayaa la diraa.
Waay.
Ninkaas wuu soo saaminayaa dhulkii, wuu soo noqonayaa, dee wuu warramayaa sida loo warramo.
Waay.
Marka BBC aan beri u qabanay, Allah yarxamo Cawki ayaa barnaamijkaa ka soo daayay BBC da.
Haye, Allah yarxam.
Allahuma salli calaa Maxamed. Taasaan aada u xasuustaa. Waxa weye waxay ka mid ahayd wuu warramayaa barwaaqadii, mar wuxuu ka warramayaa barwaaqadii iyo nimcadii uu soo arkay
Waa kow.
oo sahanka iyuu ku sheegayaa. Waxaa ka mid ahaa wuxuu waxay leeyahay iyagu kolkay wax sheegayaan odayada dee warramayaan, kol alaabtii buu sheegaya, kol nimcadii buu sheegaya, kol dadkii buu sheegaya, laakiin waan isku ururiyo, waan xidhiidhiyo, say isugu xigxigaan ayaan isugu geegeyey. Matalan wuxuu leeyahay saddex habeen baan maqnayn oo saddex habeen baan maqnayn, magan baan ahayn oo magan Ilaahay baan ahayn, marti baan ahayn oo marti Islaam baan ahayn, waxna dheefiye maahe waxna dhiba Ilaah nagama horkeenin, waxay ili nacda iyo waxay dhegi nacda iyo wax intiisa la dhaafshay midna ma arag, roobkii rag loo sheegi jiray baan aragnay, doox iyo daanba uu duufiye qaaday, goflale wixii yiil digadad iyo digaduunyaba daleed iyo wax xalay la dhalay buu ka dhigay, tigaadu waa soodu soodu, biyuhu waa habac iyo habari shubatay, caanuhu waa nin iyo maalkii, odaygu waa geedudhac iyo garqaad, islaantu waa dabalul iyo dantaa ka sheekays, inanku waa tima fidhniin iyo foodhin afuuf, inantu waa edo dabaal iyo agaabaysi, geelu waa goojaboob iyo gallinka weer, sicu waa bunaaxis, dibigu waa diifays, iduhu waa isaarixis, ridu waa dhabisaaq iyo miriflayn, orgigu waa balooki, dameertu waa fardalle ciyaar, dameerku waa danana weyne, Aygu bakticun maahe, waa qabaalu buuxis.
Waay.
Dhiishi waa hogeys, gorofku waa arka eeg, kordhuhu waa asal, ubbadu waa siidha kuguriya saabo adkays. Gaashaan garab kuma jirin, golxad laguma seexanayn, waranku muskuu ku jiray, barbaare ciyaar bay ahayd, waxaan aragnay waxaabuu ahaa, wax jira alla og, Ilaahay naga waroon, weydiin adaa iigu noqon, waa nabad, nabad, nabadi ha dhowdo.
Cajiib, cajiib.
Yani warkaa ma maqasheen weli?
Cajiib.
Soomaalida saa u warrami jirta.
Waay.
Waa warkii wada kookooban oo haddana dhan socodkoodii, barwaaqadii, dadku say ahaayeen, xoolihii, wuxuu dhan buu ka warramaya.
Waxay soo arkeen. Ayuu ka warramaya.
Ha.
Cajiib, barnaamijka saa ugu xiiso badnaa.
Ha, kaasa ani iigu xiiso badnaa oo aan isku hagaajiyo, dad badan ay xiiseeyeen. Marka xitaa YouTube-ka haddaad ka baadho waad arkaysa iyadoo cayubka na wareysanayaad ka arkay. Marka isagoo qoraalana buugga Xeer Ciise ayuu ku jiraa, waa kaasa.
Aad baad mahadsantahay adeer, Allah yubaarik fiik.
Ha.
Waxaad mar dhoweyd sheegtay in barnaamijyadii aada wadeen, adiguna aada waday, qaarkood ay buug dhaleen. Marka haddii aynu qoraalkii kusoo durugno oon kasoo bilowno isagana saynu kii horeba uga soo bilownay dusha, qoraalkii koobaadeed samayso ee maqaal, kolley qof markiiba buug ma bilaabay maqaal, maqaalkii koobaadeed samayso goortuu ahaa iyo wuxuu ku saabsanaa, kadibna waynu soo daadegi doonaa buugaagta kuwa ka dhashay barnaamijyada iyo kuwa iskoodba u dhashay, mid kastana si gaaraynu tafniidi doonaa. Soo dhowo.
Waa mahadsan tahay. Horta muxuu ahaa kolkaan eegno muxuu ahaa qoraalka, akhriskiibaa kolkaa kugu riixaya hore, soo maha? Maqaalka waxaa jirta 99-kii joornaal yaroo Waayaha Geeska la yidhaha ayaa Jabuuti meel laga yar soo saari jiray. Waxaa yara dhaqankan in yarin yar ku qori jiray, laakiin ma badnayn. Laakiin waxa aan tirsadeeda iigu horreeyey aan dood kaga qayb galo een Soomaalida u aan YouTubeyada maaragtay degalada Soomaalida aan u diro, waxaa jiray ahayd maqaalkii u horreeyey 2008-dii buu ahaa. Waxaa jirtay dood socotay xilligaa oo miisaanka maansada de kumaa helay, kumaa u hor helay miisaanka maansada. Marka dooddu waxay taagneed marka Caraale iyo Allah u naxariistee Gaariye. Marka aniguna xilli wixii aan dalla socday, wixii aan ka ogaa yaan maqaalkaa ka qoray oo aan ku daray. Maqaal labaadna waan ku lahaa. Marka kii iigu horreeyey een qoro kaabuu ahaa. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Barwaaqo ayaa wax alla wixii dooddaa kolkaa hogaaminayo, dadkiina nin walba doodiisa wixii uu soo jeedsaduu soo qoray. Buug ayuu ku ururiyey, YouTube-ka ayuu ku jiraa meelaha haddaad waxaa la yidhahdaa inaa muxuu ahaa magac buu lahaa buuggaas, waa la helaya, waad heli karaysaa internet haddaad gashay Barwaaqo ku qorto, wuu kuu soo baxaya.
Wuxuu ka qoray miisaanka.
Miisaanka maansada. Dood dadkii wixii ay dood qabeen oo dhan ay soo direen oo ay ku jiraan Gaariye iyo muxuu ahaa Caraaleba ayaa ku wada jira.
Caraaleba. Cajiib.
Qofkii doonay inuu wax ka faa'iido Yani wax badan baa ku jira, halkaa buu ka helaya.
Halkaas ka helaya. Kaas maqaalka koowaad buu ahaa.
Kaas ay ugu horreeyey. Haddeedna kuwo kalena waan dee qoroon aan u diri jiray. Waxaa jirtay sheeko maxay ahaday jacayloo nin saaxiibkay Allah u naxariistay ku dhacdo toddobaatanadii ayadoo jacaylkii soo rafaaday la yidhaa.
Jacaylkii soo rafaaday.
Yaa la yidhaa. Waa ka isna taana waan qoray ahayd. Qoraal kaloo waxaa jiray muxuu ahaa, allahuma salli, way badnaayeen adu ma wada xusin, laakiin halkaasaan ka bilaabay.
Si fiican. Waay.
Kolkaa waa qasab inaad maqaallo horta ku bilowday.
Intaas waa inta aan buugoobin.
buug gaarin. Waa kaa.
Waay, kadib bugaagtii baa la yimi.
Boogtii baa la yimid.
Waay.
Anigaa kuu sheegay ku lahaa dadki hadday ku weydiiyaan berri, war odaydii maxaad ka reebtay? Dee waxaan baan ka reebay, waxba kama reebay, dee way isdhaantaa. Marka waxaan bilaabay buugga la yidhaahdo Xeer Ciise inaan qoro. Waqti bay iska qaadatay. Odaygaa Jaac Muse la odhan jiray, Allah yarxamay, inta badan ninka odayga ah yaa qodobada hayay iyo wixii kale aan ururiyaan isku geynay. Allahuma salli calaa Maxamed. Anoo sidii u wado intaa dhammeynay ayaa waxaa timiday xilligii ugaaska Ciisaha la qabanayay 2009-kii, 12-kii, 2009-kii ilaa 10-kii ayaa diyo socday arrintaas. Nasiib wanaag dadkii u joogay ka qayb galay ayaan ahayn. Xagga erteedaana laga diray, waxa la yidhi soo duuba, maadaama ugaaska Ciisahee hore qabashadiisii amba doorashadiisii 81 sannadood baa xilligaa laga joogay. Kolkaa odayadii dee dhan walbaa lasii yimiday, meel diri dhabadhakaa ka xigto waarfulyaal la fadhiistay. Odayada halkaa baan tegi jirnay. Mudday socotay, sanad ku dhow iyadoo socotay maaragtay arrintaas. Taana waan kasoo faa'iidno xeerkii ugaaska lagu qabanayay iyo wixii odayadu ay keeneen lahaayeen oo dhan ayaan kasoo qornay. Saasuu buuggaas markaa 2010-kii Iyo ku soo baxay magaciisa.
Waxay Waay.
Haa, Kow kii koowaad buu ahaa.
Waay.
Marka waxay is leedahay buugga ma laga aqbali? Adaa isweydiinaya dee. Waxaad leedahay bulshada ma kaa aqbali mise kugu soo tuuri?
Waay.
Nasiib wanaag waana laga aqbalay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo buugga ugu iib badanba maanta weeyaan haddii Alla ka Laba, marka haddana maadaama aan erteygii dhex joogo, waxaan barnaamijyadan dhaqanka ee odayada ka qabanaysa bal iyagana qaar ka naqeeyo, bal hadda soo qor buugga Waaye Aragna.
Haayis caadi maaha, aad iyo aad.
Saas ku dhasho barnaamijkii aan hogaaminayay iyo kuwa iga sii horreeyay oo rag kale hogaaminayaanba yaa wax ka soo qaadqaaday. Sidaas isagana buug uga dhigo. Waxaan lahaa dadku ha ka faa'iido. Yani waxay ka sheekeynayaan geedaha bay ka sheekeynayaan inta noocay u kala baxaan iyo magacyadooda inta ay yaqaaneen iyagu. Wuxuu ka sheekeynayaa shimbiraha, wuxuu ka sheekeynaya wixii bog ku socda, wixii baalle, wuxuu ka sheekeynayaa dhulka iyo dixaha iyo dhulka intay yaqaanaan magacda inta dhulka u kala baxay garanayaan iyo sheegayaan. Waxyaabo maaragtay dhaqanka ceeb ku ah bay sheegayaan, waxyaabo dhaqanka ku fiican ayay ka sheekeynayaan. Waxaasaan dee buuggaa Way Aragna aan ku soo ururiyay, haa.
Aan ku ururiyey. Maasha Allah.
Haddana kolba waxbaa dee kugu dhalanayo.
Sax weeye.
Muxuu ahaa, waxaa jirtay fankii Jabuuti. Waan isweydiiyey, waxaan idhi, fankii Jabuuti suu ku bilaabmay? Fanaaniin badan ayaa markaa intaan halkaa joogay iyo rag badan wadkii Ilaahay u yimid. Ya waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiro raggii fanka bilaabay 43-kii, muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdisinimo iyo raggii la bilaabay ayuu ahaa.
Waay.
90 jir buu ku dhintay ninkaas.
Allah naxariisto.
Barnaamijyo badanna waa laga qabto, uu ka sheekeeyey.
Waay.
Allah yarxamo, waxaa kaloo dhintay Siciid Xamarqoodh, ninkaa la odhan jiro fanaan oo 57-kii isna raggii fanka bilaabay ah, isna barnaamijyo laga qabtay baa jiroo yaalla.
Waay.
Ninka la odhan jiray Muuse Faarax, Muuse Tuug baa la odhan jiray, ninkaana barnaamijyo laga qabto, wuxuu heesaa weyn buu yaa yaalla, wuu dhintay ninkaasuna. Ibraahim Garlaa dhintay, Xasan Cilmiyo Abwaan iyo Ibraahim Garlo abwaanintii waaweynay Jabuuti iyo Jigjigaawiyo iyo wadkii Ilaahay u yimid. Xuseen Cali oo isna nin qasaa'idka qaado markii horena fanaan ahaana uu dhintay. Saasay ku daba socdaan mar kolkaa dee waa raggii fanka caanka ku ahaa iyo raggii bilaabayba. Marka waxay tihi bal iyagana maadaama wax badan ay ka yaryaaliin, bal waxuun ka ururiyo ka soo saar buugga muxuu ahaa, Sooyaalka Fanka iyo Hobolada Jabuuti ayaa soo baxo aan qoray.
Ayaa soo baxay.
Fankii Jabuuti siduu ku bilaabmay, heerarkii uu soo maray iyo raggii bilaabay iyo siduu maaragtay horumar uu soo sameeyey iyo 30 fanaan oo dhintay taariikhdoodii oo kookooban iyo heesahoodii oo kookooban ayaa ku jira.
Cajiib.
Ha, kaana waa kaas, waa kii saddexaad. Waxaa jirtay, Allah u naxariistee, ninka Cali Mooge Geedi.
Si fiican.
Buugga muxuu ahaa la yidhaahdo
Qalin.
Qaliil Makoobaan. Isna wuxuu ku yimid marka Cali Mooge reer Jabuuti buu ahaa.
Waay.
Kooxda koox fanaaniin oo koox weyn oo Allah weyne la yidhaahdo Afarta Mars ayuu ka tirsanaa.
Afarta Maars. Waay.
Kooxdaasi waa dee fanaaniin badan baa ka aflaxay, dad badan baa wax ka bartay. Kolkaa fanaaniintii ugu waaweynaaye maaragtay heesaha sameynaya ayuu ahaa.
Waay.
Cali Mooge Allah yarxamo markii dambe suugaan tadhaadheer ayuu bilaabay inuu tiriyo oo cajiiba.
Waay.
Laakiin markii Somaliland lagu soo noqday oo kale, dee dagaaladii wixii dhammaadeen 90-adii bilowgoodii ayuu Somaliland u soo wareegay.
Waay.
Hargeysuu iska degay, halkan buu ii fadhin jiray.
Waay.
Kolkaa Jabuuti marka intaanu naga iman barnaamij baa laga qabtay keliyahoo suugaantiisaa hore iyo kuwaa dhixiya laga sheekeynaya oo yaalla.
Laga sheekeynaya. Waay.
Muddo malaha markuu maqnaa, allahuma salli calaa Maxamed, 2000 iyo meelaha 2001-dii mise 2002 iyuu yimid Jabuuti nagu soo noqday.
Waay.
Markaasuu yidhi warniyo waxaan hayaa gabayo badan ha layga qabto. Kolkaa waa loo goleeyey Riiraash iyo Maxamed Daahir iyo xaabtii kaloo waxaa laga qabtay kuwiisii hore iyo kuwii dambaba.
Ayaa laga qabtay.
Afar barnaamij oo midkiiba saacad ama 50 minute ayaa laga qabto suugaantiisiiya.
Ayaa laga qabtay. Waay.
Deedna Cali Mooge Allah u naxariistay markaa Jabuuti uu naga soo noqdo, Hargeysuu ku soo noqday.
Sax.
Halkan buu fadhiyay sanad kadibna wadkii Ilaahay baa u yimid.
Allah naxariisto.
Allah yarxamuhaa, 43 jir buu ku dhintay, ma weyneyn ninkaas xamus.
Cajiib.
Ha, markaa dee waa fikiraysaa, waxaad leedahay gabayada qiimaha leh ee uu markaa laga qabto uu la yimiday yaad yaabaysaa.
Waay.
Nin da-daas leegoo gabayo caynkaa tiriyana uu yaryahay.
Waay.
Marka waxaan siri de war ninkaas iga qabta buu lahaayo intiisii uu gutay, Dee maadaama bal hadda aad qoraal u bedeshid, maadaama uu wadkii Ilaahay dib u dhintay, dee isna markaasaan bilaabay inaan qoro.
Ururin buu Allah. Saasuu ku dhashay markaa Qalima Koobaan.
Sidaasuu Qalima Koobnaana ku dhashay oo aan ku soo saaray. Kolkaa maadaama uu suugaan yahay, suugaan adagoo dee aada u qurux badanna way ahayd. Kolkaa Cabdibashiir yaan u dhiibay oo Cabdibashiirow, dee anu inti waan qoree, tifaftirkii baa hadhay.
Tifaftirkaas.
Tifaftirkana aad buu ugu wanaagsan yahay isagu.
Maxamed Siga Weyn.
Isaga iyo Siciid Maxamuud Gaahiriyo waa ragga bahasha Ilaahay u diray.
Aad iyo aad. Fiican.
Haa, samaad garan. Marka isna wuu tafaftiray si fiicano, buuggaana dee waa nalaga aqbalay. Marka waxaan tiri midba dadkii aduu inta aan qoray in dadku igu soo celiyeen ma arkin, waa adu alxamdulilah waa laiga aqbalo, waa kaasa.
Allah. Aad iyo aad baad mahadsantahay adeer. Buug buug baynu qabanno, mid kastaba waynu galnay.
Ha.
Runtii su'aal haddii aynu ka dhigno oo weliba su'aal mudan ah, barnaamijyo fara badan oo raadiyoga iyo TV-giiba ka baxay iyo buugaag qaarkood barnaamijyada ka yimaadeen, qaarkoodna fikir iyo isweydiin ka yimaadeen, hadaf guud baa midaynaya oo aad rabtay inaad ku xaqiijiso buugaagta iyo barnaamijyada iyo qoraalada maqaalaadka macalkiin ay ku jiraan.
Ha. Ha.
Hadafkaa guud waxaa laga yaabaa inuu ballaadho bato, waqti badan kaaga baahdo ka hadalkiisu, laakiin haddii si kooban loo sheego hadafkaas aad uga socotay barnaamijyada iyo qoraaladaas. Barnaamijyada iyo qoraaladaas.
Ha. Ha, waa su'aal aad iyo aad u fiican. Qof walbana wixii maaragtay uu qorayo ama hadduu gabay xitaa tirinayo ujeedu kaliya.
Aad iyo weyn.
Markaygii horeen maaragtay aan waxaan iska jeclaayan dee iska akhrinayay, dee wax biirso un bay aniga iga ahaydoo, laakiin iguma jirin dee kolkaa wax qor. Laakiin maadaama akhriskii batay oon si fiican u akhriyey, idaacaddii kaydkii dhex galay, dad kale wax qorayana dee oo maaragtay ma aan arkin oo dee raarraadinaya. Dee waxay igu dhashay su'aasha aan kuu sheegay ahayd, dee maxaad odaydii ka reebtay? Waa kow. Su'aashaas si aan uga jawaabo waa dee buugtan aan u soo saaray waa kow. Waa laba, bal maadaama waxaan af un yahay oo dee dadkii ka warramayaan, qoraal u bedelo, dhaxal dadkii ay ka faa'iidaan hadhow ha noqdana. Wixii la qoraa quruuma hadhee muxuu hadal qiimo leeyahay, soo lama odhan? Marka waxay bal iyadoo qoranna adiguna gudbi oo dadku ha ka faa'iidaan. Ujeeddada ugu weynan ka lahaa taabay dadku ka faa'iidaan bas. Iyadiina alxamdulilah waan gudbiyey intii itaalkayga ah. Waa kaas.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa hadaf runtii weyn xaqiiqoobayne. Haddii aynu ku soo gunaanadno su'aal odhanaysa barnaamijyada iminka la soo saaro, maadaama waqtigaa horena aada u soo joogteen haddana aad arkaysaan barnaamijyada iminka, waxaa laga yaabaa in aada loo dhaliilo, la yidhahdo tayadoodii way isdhintay fikir ahaan iyo qaab ahaan, iyo waxaa laga yaabaa teknolojiyaddu ba horimartee.
Waa kaas. Ha. Waa sidaas.
Bal horta taas talada aad ka leedahay dadka barnaamijyada soo saara ee fursadda u helay inay ama raadiyow ama TV joogaan amaba ay social mediada isticmaalaan, iyo sidoo kale talada aad u gudbin lahayd dadka qoraa ma taqaannaa qoraalka ku hawlan, dadka wax qoraya oo iyaga qudhoodana dee dhaliilo ma taqaannaa badan oo ka gaadhsiinayo, haa, oo iyana bal wixii khibrad iyo qaab baadhistii iyo qaab ma taqaannaa qoristiiba markaa ku soo dhow labadaas, wixii talooyin barnaamij soo saarayaasha iyo qoraayadaba.
Waa kaa. Ha, dadka wax qoray, ha. Waa bini aadan, ha, waa kaas, ha. Warka, ha. Waa su'aal aada meesha u taallo wanaagsan, waad ku mahadsanta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta barnaamijyada TV-yada ka baxa ama reediyoga ka baxa, reediyoonada ka baxa, wax la dhayarsada maaha.
Aad.
Waxaan u haystaa anu inuu yahay cashar labaad oo maaragtay dugsiyadii wax lagu baranayay yuu la mid yahay. Hadduu barnaamij haddaad soo saarisid, waa inaad garatid inaad doonaysid dadkan inaad wax u gudbisid. Hadda barnaamijku weliba waxa cilmiga ah ku saabsan, weliba suugaanteennii iyo dhaqankeennii iyo taariikhdeennii, intaaba dadku weli baahi weyn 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 ayay u qabaan. Marka xiliyadan dambe TV-yadiina way bateen, laakiin waxay noqdeenun war war unbaa la soo daaya. Marka warkaa la soo daaya, baahidii baa jirto, waa loo qabaa, waa loo baahan yahay. Laakiin dhalinyarada annagu xagga iyagaa Jabuuti, ninkaa barnaamijyada, ninkaa warka warramaya qaar ka mida unbaa noqonaya muxuu ahaa soo saarayaasha barnaamijyadana. Marka horta kow, waxaan aad wareysanaysid Ama aad barnaamijka soo saaraha ka noqonaysa, waa inaad tahay, waa inuu yahay waxaad jeceshahay adu. Haddaanad jeclayn ma soo ururin kartid, su-aalihiina ma heli kartid, sidaad u gudbin lahaydna ka fikiri maysid. Waa inaad horta jeceshahay oo jeclaatid. Hungurina waa inay kaa ahaan, lacag ku hel waa inay noqoni. Markay taasu timaado ayuu qofku maaragtay dadka wuxuu soo tabin karaa. Marka waxaan odhan lahaa wariyaashan warka iyo kamerada iyo samiicadda usita ha shaqaystaan, laakiin kolley lagama waayine in wax taqaano oo ama dhaqankaa jecel, taariikhdanba jecel, ama maaragtay nolosha jecel ayaa jirta. Kolka kuwaas intaas ha ku daraan ayaan odhan lahaa oo ummadda intaas ha ugu daro, lacag iyo waxaana inuu ka raadin. Nimanka TV-yada lehna waxaan odhan lahaa, war ugu talagala dadka la wareysanaya ee dhaqanka laga reebayo. Maanta tusaale ahaan imika Hargeysaan joognaa. Hargeysa waxaa buuxa dad badan oo dhaqankii yaqaana oo nolosheenii yaqaana miyiga oo caruurta ka dhaadhicin kara oo u sheegi kara. In dadka lacag yar ay ugu talagalaan, maadaama qofku uu imanayo oo yoomkiisii maanta uu ka rataalay oo dib uga dhacayo oo howlo kale iska lahaan lahaa, kolkuu yimaado qofkaas waa in wax yar la siiyo oo ragga TV-yada leh ay ugu talagalaan. Lacagtay ka dhalinayaan wax soo saarka ha ugu talagalaan qayb ummaddii ay uga faa'iideynayaan. Kolkaasuu barnaamijku tayo yeelan. Waan dad badan baa jiro yaqaana taariikhdeenii, dhaqankii, suugaantii oo magaalada iska fafadhi wax ka faa'iidaystana. Laakiin intaa yar qof jecel oo soo saara iyo TV-gii ugu talagala qofkaas wax yar dee maaragtay waa lagama maarmaan. Taas waa taabay iga tahay. Waana ku dhiirinayaa in dadka aan la dheersan waxa arrimahaas. Ta qoraalkay noqotay, alxamdulilah, horta maanta dhalinyaro aada u badan oo hamigii wax qoraalkuna ku jiro, dad badan oo wax bartay wax qorayna way jiraan oo buugtooda laga faa'iiday yaa yaalla. Waa yacni weliba ha u badnaadaan xaggan Somaliland, ha u badato, wax badan yaa yaalla oo wax la qoray. Marka ninka doonaya inuu wax qoro, dad waaweyn horta cilmi laho amba wax soo tarjimo way jiraan oo aqoontoodii leh. Dhalinyarada doonaysa inay wax qorta, kuwa ha akhrido buugtooda, maqaalada ha akhriyaan. Markuu qofku muddo badan akhriska kusoo jiro jeclaado, weliba wax uu akhrinaya waa inuu ahaado wax uu jecel yahay. Tusaale ahaan hadduu taariikhda jecel yahay, wixii taariikhda ku saabsan ha akhriyo. Novelada hadduu jecel yahay, wixii novelada ku saabsan ha akhriyo. Muddo badan akhriskaa kusoo jiro. Hadhowna markuu wax qoraya, buug baan ka bilaabiyaan odhane, waxaa wanaagsan maqaal yarya, sheeko yarya inuu ku bilaabo.
Cajiib.
Intaa markuu bilaabana dadkii uu isagu danaynayuu leeyahay qoraalkay ku fiican yihiin iyaa loo dhiiba, la yidhahdo war baliga eeg. Wax walba macallin buu leeyahay. Waa inuu kuwaa ka faa'iidaysto, kuwaas u tafaftiraan oy u sheegaan, yidhahdaan waa fiican yahay. Kol kale waxaa uu sidaa is arko meelaha degelada Soomaalida qoraalada, kolley nin wax akhriya wayaan, wax badan buu ka arkay, inuu isna qoraal ku darsado, wax ka hadlo, hadhow dadkana wixii ka yimaadana uu isdhegeysto, u arko. Halkaa markuu dhaafo ayuu buug iyo waxa ay iska imanba inuu wax qoro, buug inuu soo saaro dhib ku lahaan mayso. Marka iyagana sidaasaan odhan lahaa. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa adeer. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa adeer Cabdalle Xaaji. Ilaaha ku sharfo, ku barkay. Waana kugu mahadnaqaynaa astaan ahaan kulankaad naga soo ajiibtay iyo xogta waafigeena siisay. Daawadayaal, idinkana aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waan rajeynaynaa in barnaamijkaas 16-ka sano ee qoraanimada iyo in ka fara badan oo barnaamij soo saaris iyo ummadda in wax lagu darsaday aanad wax badan ka faa'iideen, talooyinkii iyo tusaalayaashii Xaaji Cabdalle Xaaji inoo soo jeediyeyna aada guntateen oo noodgaraysateen. Intaynu kulan kale oo kan oo kale ah ku kulmi doono, ammaana Alleh.